Masar oo mar kale runta u sheegtay Yuhuudda iyo Maraykanka. Warka Masar waa cad yahay. Midowga Yurubna ayaguna war cad bay ka soo saareen shirkii ay yeesheen. Xamaasna maanta warqad dheer oo intaa la eg ayay u soo direen Yahuudda, weliba Netanyahu iyo waddamadii qaybta ka ahaa heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin shacabka Yuhuuddu maxay damacsan yihiin? Falcelintooda Xamaas warqadan ay soo saartayna maxay noqotay? Muuqaalkan kugula wadaagayay, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow. Ramadaan kariim meel walbo dunida ah ka joogtaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino bil barakeysano Ramadaan maadaama aan ku jirno. Walaalayaalow, dadka walaaladeena maantana la soomana ee afurka iyo suxuurta aan haysan aan la garab istaagno. Ajirka uu Rabbigeen iyaga siiyo mid lamida ayaa annaganu ka helinaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-ta noogu badi. Wixii tali tusaale qaybta commentigaad noola soo wadaagaysaa. Soo dhowo. Haddii aad joogto wadamada Yurub iyo North America, muuqaalkan adiga ayuu ku anfacayaa, dhegahaaga fur.
Ma la dhiban tahay sokor, dhiikar iyo cholesterol?
Sidoo kale ma ka cabanaysaa caga olol, jilba xanuun, dhabar xanuun, caloosha oo ku istaagtay, dhiikar iyo baabasiir?
Ma la dhiban tahay caadadii oo kaa wareerto, ugxantaadoo kaa daciifto iyo weliba hormoonkaagoo aad iyo aad daciif u ah?
Rabbi baa dawada hayee, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo guud ahaan cudurradaas aan kor ku soo sheegnay kaaga daweyn doonta dawooyin dabiici ah.
Oo weliba ka samaysan geedka dacarta ah.
Ku darso oo Maryanay, arrin kalaa jirto. Haddii raganimadaadu ay daciiftay oo xaaladdu jaq kugu tahay, waxaa lagu siin doonaa dawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcin doonta. Ku darso oo haddii miisaankaagu uu cuslaaday oo aad doonayso inaad jabiiba iska dhigto 70 kiilo iyo wax ka yar, manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa dawooyin dabiici ah oo aad isaga dhimi karto culayska ku saaran.
Kusii darso, manajaradda waxay idiin haysaa haddii ilmahaagana in badan ay fitamiinkooda low yihiin ood og tahay cunadooda ay xun tahay, appetite-kooda uu xun yahay, mar walbana hergabka uu kusoo noqnoqdo, awoodooda daciifa awgeed, maanajaradda waxay ku haysaa daawo fitamiinis ah difaaca jirkooda kor usoo qaadayso.
Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga dhex joogo, meel aan u shaqo tegin, qeyrka aan mishaar weydiisan, u kalihin subaxii, gurigaaga adigoo joogo aad ku dhex ganacsan karto. Waxay ku baraysaa qaabka online-ka lagu shaqaysto. Waxaasoo dhanna waa bilaasha ayay kuu bari doontaa manager Sacdiye Xirsi. Teleefon lambarkeedu halka ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugala xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Waad ku dhufanaysaa, toos ayaad ula xiriiri doontaa manager Sacdiye Xirsi. Wada shaqeyn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad kusoo aragteen, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Masar, horta dowladdan waddanka Masar aan kula dhintana way taqaanaa, aan kaa dhintana way taqaanaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Waana midda gilgishay markaan xaqiiqda ka wada hadalno Yahuuddu in gorgortankan ay ogolaato ama dagaalka aysan ku soo degdegin. Ilan xilliga dagaalka Yahuudda ay ku dhawaaqday hadda ma ahayn. Yahuuddu dagaalka waxay ku dhawaaqday markii Xamaas ay diiday wadahadalkan wejiga koobaad in la dhammaystiro. Markii Xamaas diiday baa u qorshaysnayd Yahuuddu inay dagaal gasho. Laakiin arrintaa qaabke maxay u baaqatay? Yaase baajiyey? Masar baa baajisay markay boodo tiri annagu dhaqankaas Netanyahu iyo Maraykanka waxa uu sheegayo ma aqbali doona. Markii la yidhi, already Yahuuddii waddaa ku furantay. Netanyahu wuxuu ku soo aruuray uun hanjabaad keliya. Trump hadalkii uu sheegay ee ahaa marinka Gaza dadka degan ha laga barakiciyo, waxaa la socotaan wadamo fara badan oo Carbeed iyo kuwo Islaamba inay ku midoobeen oo isgarab istaageen. Walow Sacuudigii maalmaha la isleeyahay hurdadu ku laabtay, warbixin baa idinkaga haya, waa idinla wadaagi doonaa, haga degdeginaya. Arrintaas xoogaha waxay dhalisay khalkhal bay dhalisay iyo cabsi in mandiqadan ay noqoto. Arrintaas Masar markii hore way diiday. Xitaa madaxweynuhu safar uu ku aadi lahaa waddanka Maraykanka arrintan darteed bay u baaqataan leeyahay. Mana aqbali doono dadka masaakiinta deegaanadooda in laga barakiciyo, ama Soomaaliya ha la geeyo ama Sacuudi ha la geeyo ama Masar ha la keeno, meel in la geeyo annagu raalli kama nihin. Shirkii wadamada Carabtu ay ku yeesheen magaalada Qaahirana saas oo kale Masar ugu nuxnuxsatay. Masar marka dowladdan Masar aan kula dhintana waa taqaanaa, aan kaa dhintana way taqaanaa, wax u dhexeeyo agteeda lama soo mariyo. Waaya, haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in isbedelada hadda socda oo ay ku jiraan kuwa maamulka Maraykanku uu ku baaqay ee ah in la soo afjaro dagaalka. Ilan ayaan dhawato madaxweynaha Maraykanku waa tii uu lahaa cid Gaza ama marinka Gaza laga barakicinayo ama laga erinayo ma jirto. Siyaabo kala duwan baa loosoo fasirtay. Waxyaalaha loo fasirtay waxaa ka mid ahaa dadku ha deganaadaan, markii madaafiic lagu garaaco ayagunbaa dadku dantooda u carari doono, iyo in dad badan ay aamineen markiiba Trump inuu hadalkiisii isbedelay. Labadaaba waa loo fasirtay. So marka ayadu muhiimadday ka raacday, marka dowladdu tani muhiimadday ka raacday, waxay leeyihiin baaqi ayaan dhawata Maraykanku uu soo jeedinaya ahaa in dagaalkii coladaha lasoo afjaro waan soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan kusii daraynaa, bay leeyihiin, rajo aan ka qabno in lasoo afjaro iska hor imaadyadan military, oo Yuhuudduna ay ka feejignaato in wax walbaba ay nidaam military ay ku dhammayso. Taas beddelkeedana waxay leedahay waxaan kula talinaynaa in wax walbaba oo dhaco nidaam siyaasadeed loo maro. Macnaha dee taasna waxay keenaysaa dadka shacabka ee reer Falastiin inay nabad ku noolaadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Yuhuuddu oo taageersan dee maxay to Netanyahu taageersan, waxay leeyihiin xabad joojintii laga sameeyey marinka Gaza waxay xoojisay mar kale awooddii Xamaas ay lahayd bay xoojisay. Maalin kastana Xamaas way diyaargarowdaa si macnaha ay dagaal u geli lahayd bay Xamaas maalin kasta u diyaargarowdaa. Waxaana sii kordho maalinba maalinta ka dambeysa, waxaa sii kordhaya Xamaas inay awood u yeelato mar kastoy u baahato marinka Gaza inay macnaha la wareegto gacan ku haynta ama la wareegidda guud ahaan marinka Gaza markasta suurtagal bay tahay. Waayah, sidoo kale ila wareedyadana waxay leeyihiin waxaan xirnay, bay leeyihiin, marinkii Gaza oo ay kasoo gelayeen macaawinaadkii iyo dadkii macnaha dhibaatadu haysatay wixii loogu talagalay ee cunto ah ama dawooyin ahaa waa ka hor istaagno, waan xirnay. Laakiin taa beddelkeedii ma aanan sameynin in keedadka hubka iyo bakhaaradii cunooyinkii daawooyinka lagu kaydinayay inaan duqeyno oo aan burburino. Tii ma aanan sameyn. Maadaama taa aan sameyn waynay, Xamaas mar kasta waxaa u suurtagal ah dagaal kasta oo lagala hor imaado in awood buuxda ay u leedahay inay iska difaacdo dagaalka oo dagaal ay gasho, macnaha maadaama awooddeedii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fidayso, ciidamo fara badanna ay qoratay oo kumanaan ah, say sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Yuhuudda. Waayahay, qoraalkii kama dambaysta ahaa oo ay soo saareen shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururkan la yidhahdo G7 waxay leeyihiin waxa lagama maarmaan ah oo qasab dowlad walbaba ku ah inay garab istaagtana looga baahan yahay in la furo marinkii ay u mari lahaayeen macaawinooyinku marinka Gaza, waayo dadka Falastiiniyiintu waa inay helaan nolosha dadka kale ee bani aadamku ay ku nool yihiin. Haddii la duqeynayo oo la dhibaateynayo, haddana cunooyinkii laga hor istaagay oon ognahay, oo korontadii loogu sii darayo oo biyihii loogu sii darayo, halkaas waxa ka cad, bay leeyihiin, inuu ka dhacay xasuuq aan loo kala aaba yeelin ayaa meeshaas ka dhacay, bay leeyihiin. Wax la aqbali karana ma aha, bay leeyihiin. Waayahay, sidaa la socotaan ama warbixinadii hore baa idinkula wadaagay, duqaymo ba'an baa ka socday maanta qaybo ka mid a marinka Gaza, weliba Daanta Galbeed duqaymo aad u xun baa ka socday. Guryo badan baa la dumiyey, dhibaatooyin badan baa la geystay, dhimasho dad baa jira oo dad badan baa la laayay, qaar fara badan baa dhaawacmay, dhibaato badan baa dhacday. Xamaas marka waxay soo saartay warqad qoraal bay waxay u soo dirtay wadamadii dhexdhexaadinta ka ahaa heshiiskii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Xamaas waxay leedahay xasuuqii foosha xumaa ee ay geysteen ciidamada gumaystuhu ee Beytlaahiya waa koror halis ah oo ka tarjumaysa ixtiraam la'aanta ay u hayaan shuruucda caalamiga u yaal iyo ku xadgudubka xuquuqda bani aadamka. Waayahay, waxay leeyihiin ciidamadan maamulka Yahuuddu soo galootiga ay soo galayaan qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaal marinka Gaza waxay xaqiijinaysaa rabitaankeeda ah inay wiiqda Yuhuuddu mar kale, Yuhuuddu inay mar kale wiiqdo xabad joojinta iyo weliba luminta fursad kasta oo lagu dhammaystirayo dhaqangelintiisa iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista. Waayo mar kastoo Yuhuuddu ay weerar soo qaado, waxay leeyihiin anaguna waxaan dib u sii fogaanaynaa ama aan ka sii baxaynaa heshiiskii hordhac ahaa ee aan wada gaarnay, qodob ka mid ah anaganu jebinaynaa, dib baan oga sii durkeennaa. Halkaa marka waxaa ku lumaya wadahadalkii annaga aan gaarnay isdhaafsiga maxaabiista ahaa iyo heshiiskii xabad joojinta inuu meesha ka baxay ayaa suurtogelayso haddii duqeymahan Yuhuudda ay sii wado. Waxay leeyihiin maadaama xabad joojin lagu dhawaaqay wadamadii annaga iyo Yuhuudda noo dhexeeyey, horeyna waa u sheegtay Xamaas arrintan oo waxay tiri waxaan rabnaa cid damaanad qaada haddii Yuhuuddu xabad joojinta ay jebiso. Ay horey u sheegtay, moogtahay, isla hadalkiibay maanta ku soo celiso. Waxay leeyihiin kordhintan ay kordhinayso dhibaatooyinkan ay ka wada marinka Gaza iyo xasuuqan ba'an oo maalin walbaba ay geysanayso ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha tan iyo bilowgii xabad joojinta iyo waxaan ku ballannay waxay dhigayaan, buu leeyahay, wadamada dhexdhexaadiyayaasha ahaa iyo weliba Qaramada Midoobay in mas-uuliyadda ayagu ay qaadayaan. Waayo ilaan ayagaa dhexdanada dhexdhexaadin ka wada soo ma ayagay mas-uuliyadda qaadayo haddii ay sii wado dhibaatooyinkan shacabka reer Falastiin ay ku hayso. Waayahay, waxaan ugu baaqaynaa, bay leeyihiin, dhexdhexaadiyayaasha wadamada dhexdhexaadinta ahaa, waxaan ugu baaqaynaa inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ay cadaadis ku saaraan dembiilaha weyn Waa ninka Yahuudka ah, dembiilaha weyn ee caadaystay xasuuqa dadka masaakiinta ee waxba aan galabsan. Waa inay cadaadis ku saaraan in arrintaas uu ka waantoobo. Haddii kale waxaa meesha ka baxay oo burburaya heshiiskii aan wada galnay. Annaga xagganaga intii aan aqbalnay waa ka baxeenaa, afartii meydka ahayd iyo askarigii dhalashada Maraykanka haystayna cirkaa u tuureenaa. Haddaba arrintaas waxay gaartay shacabkii reer Yahuudeed. Shacabka reer Yahuudeed mar kasta ayagu waxay diyaar u yihiin xabad joojinta, waxayna ogaadeen dhibaato kasta oo shacabka Falastiin ku dhacda in ayagana inay gaarayso ama ay saameynayso lagama maarmaan ay tahay oo mahuraan ay tahay. Way ogaadeen, waayo 15-kii biloodoo lasoo dhaafay waxay dhex dabaalanayeen oo ay ku dhex jireen ayaguba way ogyihiin. Taa marka maxay kaliftay? Waa midda sababtay marka in dadka Yahuudda ah ama shacabka reer Yahuudeed maanta si guud ay uga soo horjeesadeen maamulkooda, isla markaasina ay u qaateen soo jeedinta Xamaas oo ah in dhibaatadan ciidamada Yahuuddu ay ka wadaan marinka Gaza ay joojiyaan haddii la rabo wadahadalkaas inuu noqdo mid waara. Taa maxay ku tusinaysaa marka? Xamaas inaysan ka welwel qabin Yahuuddu hadday soo weerartay haddaysan soo weerarinba, labada dhinacba ay diyaar u tahay aad iyo aad. Ilaahayse subxaanahu watacaala dhibaatooyinka ee Yahuudda iyo dadkaas dambiilayaashu ay sameynayaan ma moogana, wuu arkaya, laakiin wax kasta waqti bay leeyihiin. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nasriga Rabbigeen inuu noo soo dedejiyo. Annagana ducooyinka yaanan ka daalin oo dadkaas masaakiinta ah ee la dulminaya aan la garab istaagno, yaanan ka caajisin mar kasta oo Rabbigeena gacmaha kor u taagno, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena wuu naga aqbalaya. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.